Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV, Qasaal TV 2 oo loo bedelay Cabdishukri TV. Marka waa isla weli Qasaalkii, isla halkii ama goobihii ama kobihii ama mareegihii ama xarumihii dhinaca midyaha oo aad naga daawan jirteen. Magacaygoo saddexanna waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Dhulkii roob la-aan baa ka jirta weli, meelaa banbanaan. Ilaahay ha isku soo raaciyo raxmaddiisa. Raxmad badan ayaa Ilaahay siiyey dadkii, barwaaqa dhacday, laakiin weli meelaha tatabanaya. Ilaahu tabashadaas, Rabbiyo Raxmaanow, raxmadaada khayrka qabta ugu deeq. Dagaalaa jira, dagaaladana Ilaahay nabad ha ugu bedelo. Intaan ubadka haysan ama warasada haysan ama awlaadda haysan ama ilmaha haysan, Ilaahu ilmo khayr qaba sii. Intay caasiga ku yihiinna, Rabbiyow Raxmaanow, baari oga dhig. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Waa dhinaceennii commenting ama fariin qoraalka akrintii oo waa hore isugu kaay dambeysay. Soo dhawaada mar kale. Anfac Xaashi Sheno Sheno waxay leedahay: "Team Hodan ismuujiya, guushu waa dhowdahay. Team Hodan ismuujiya, guushu waa dhowdahay." Riwaayadan Wacan baa la yidhaahdaa, ha wacnaato bulshadu, oo iyaduna riwaayad xiisa badan ah. Maalinba qisooyinka bulshada ka dhexdhaca ayaan ku leexinaa oo ku salaynaa. Hadda waxaa ku soo biirtay markii hore Hodan oo uur leh oo ilmo lagu ikiray. Waxay ka soo bilaabatay qoys xun iyo qoys wanaagsan. Bini aadanku waa harka labadiisa gelin, way isbedelaa, waa bini aadan. Bilow aadan wuu isbedelayaa, ina ilmo aadan way isbedbedelaan. Ilmo aadan waa weji bedel badan yihiin. Waa hoosiiska ama waa harka labadiisa gelin. Hoosiiskan habba cadceeddu xagga ay ka soo baxdo ayuu aadaa. Bulshaduna waa isbedeshaa. Midaad shalay ku ogeyd inuu wanaagsan yahay ayaad arkaysaa oo wejiga kuu bedeshay ayaad arkaysaa. Annaguna bulshada waxaa ka dhex dhaca, bulshada wixii ka dhex dhaca ayaan soo gudbinaa. Qisooyin badan ayaa naloo soo diray. Waxaa laga soo diray Hargeysa, waxaa laga soo diray Maraykan, waxaa laga soo diray Soomaaliyada qeybaheeda kale. Wax badan, meelo badan baa laga soo kala diraya, way badan yihiin. Waa gabadh Hargeysa joogta, waa gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabadh ama waa gabadh waxbaratay, jaamacad ka soo baxday, wiil Soomaaliyeed isbarteen. Gabadhii asna waa wiil Soomaaliya, iyana waa gabadh Soomaaliyeed, weliba waxbaratay. Markaan ku leeyahay wiilka iyo gabadhu, inay gabadhu waxbarataa fiican, ayada oo bulshadu wada fiican tahay in wax la barto. Waxa la baranayana dunida waxa ugu qaalisan waa diinta. Markaad Qur'aanka baratid, haddana fasirkiisa inaad baratid. Markaad baratid ayuu wuxuu ku tusayaa waxa xun, wuxuuna ku tusayaa waxa wanaagsan. Waxaad noqonaysaa mid dhowra dadkiisa, waxaana noqonaysaa mid iska dhowra waxyaalaha qaybaha markaa dhibaatada kuu keenaya. Wanaagga aakhire iyo adduunba buu ku kala tusayaa Qur-aanka. Aayad Qur'aana, bismi illaahi haddii lagu yidhaha, waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbi, Arraxmaani, naxariista midda guud, Alraxiimi, midda gaar ahaaneed. Bismillah, waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbi Arraxmaani, bismi illaahi araxmaani, soo maha? Arraxmaani, Naxariista, naxariista guud, ta guud, alraxiimi midda gaar ahaaneed. Magaciisa ayaa ku bilowda naxariista, boqorka magaciisa naxariista, naxariista guud. Naxariista guud maxay noqonaysaa? Naxariista guud yuu siiyey Rabbi? Wuxuu siiyey naflaha dunidan saaran oo dhan, koonkan saaran oo dhan, gaal iyo islaamba wuu siiyey. Naxariistaasi maxay tahay? Waxaa ka mid ah oo adiga neeftan yarta ah, afkan neeftan ka soo baxaysa ama sanka ka soo baxaysa, biyaha leh, caafimaadka leh, cunista leh, hurdada leh, ubadka leh, raxmadiisa, roobkiisa leh, caafimaadkiisa, wax walbaba gaalku wuu kula wadaagaa. Wax walbaba raxmaddaas waa kula wadaagaa, neeftuu kula wadaagaa, caafimaadkuu kula wadaagaa, waxbarashaduu kula wadaagaa, hurdaduu kula wadaagaa, socodkuu kula wadaagaa, aragguu kula wadaagaa, maqalkuu kula wadaagaa, wax walbuu kula wadaagaa. Alraxiimi maxay noqonaysaa? Naxariistaas uusa gaalku kula wadaagin, kaafirku uusa kula wadaagin, waa tee? Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi sala allahu calayh wasalam kulama wadaagataa. Shahaadada ama tawxiidka kulama wadaago, kulama wadaago. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kulama wadaago. Nebi Aadan, Nebi Nuux, Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Nebi Yuusuf, nebiyadoo dhan, Nebi Ismaaciil, waxaasoo dhan calayhi salaam, kulligood isku gee calayhi salaam. Nebi Ciisaha ay qeyb ka dhiganayaan, Ilaaha ka dhiganayaan, Jesus ay ku leeyihiin. Annagu maxaan ka aaminsannahay? Maxaan fahamsannahay? Inuu yahay addoon Ilaahay, inuu yahay nebi lasoo diray calayhi salaam baan aaminsannahay, soo maa? Kulama aaminsana ayaga, kuma salliyaan, kuma shukri naqaan. Intaasoo dhan Allahu aclam wuxuu la jeedo. Hal habeen ayagoo seexday buu kusoo wada toosin karaa diintiisa, laakiin waa howlo naga waaweyn. Maxaan leenahay? Ilaahu soo hanuuni inta aad hanuun la damacday. Maxaan leenahay? Ilaahu soo hanuuni inti aad hanuun la damacday baan oranaynaa. Isbedbel bedelkaasay ilmo Aadan sameeyaan. Riwaayadeennan marka wacan haidii soo celiyo. Reerku inuu wax barto, gabadhu wax barato, gabadhii Hargeysa joogtay oo wax baratay, diin iyo maadiba way baratay. Waa gabadha qisada nala wadaagaysaa. Diin iyo maadi intaba way baratay. Markay baratay diin iyo maadi bay wiil isbarteen oo ay soo bandhigteen jacaylkoodii. Waxay u timid reerahoodii ama reerkeedii ay ka dhalatay, aabbaheed ondhe aqoon leh ah, aqoon-yahan alla yaqaan ah, alla kacabsiguna u dheer yahay. Alla kacabsiga markaa ku leeya waa sidee? Ku dadaala soonka, ku dadaala salaada, ku dadaala sadaqada, ku dadaala afka dhowrsanaanta, ku dadaala dhinaca jannada inuu helo, Allaha u dhowaada boqorka weyn baa dhalay. Waa bini aadan, wax waa ka dhici karaan, waa loogu talagala, laakiin Ilaahay keebuu jecel yahay? Ka soo laabta ayuu jecel yahay. Qisadii waxay saa u socotaba, maalintii dambe bay ku tiri: "Anugu diyaar baan aha." Meermeerashu bilaab. Filimaanta noocaasa inaan ka samayno wacyigelinta ku saabsan, xaqiiqdana ku qotoma dhacdooyinka ka dhacdhacaya bulshada, diyaar baan u nahay. Malaawaal iyo fusqi maya. Waxaa kaloo idiin soo socda dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan dad kale. Waa yahay, Hodan ilmihii xaggee geys?
Dadka qaybaha waxay noo soo qorayaan, muxuu marka hore u muuqan waayey ilmahan meelaha uu jiro? Inaan ku tusaba uguma talagelin, inaan ku tuso mararka ugu dambeeya sida xaalkii ilmuhu uu ku dambeeyo. Yes, Saara waxay difaacanaysaa, Saara Nuur Guhaad waxay jilaysaa, waa gabadh matalaysaa gabadh kale siday gurigeeda u difaacan lahayd ayna bannaanka baagamuuddo ugu ahaateen. Ilmo dhashay, hooyo ah, rabta gurigeedii, rabta middan inay ka saarto. Waayahay, ilmo la soo xaaray ama la soo xaaqay ama layska soo tuuray ama layska soo riday ama uurkaba laga soo baneeyeyba buux. Saacaddan kuwaa ku fakaraya inay ilmaha soo xaaqaan. Sabab aan u leeyahay saacaddan ama imikadan ama amintan aan u leeyahay, way buuxaan, waa bulshadaa badan, maskaxyo badan bay ku kala fakerayaan. Waaya, ilmo la soo xaado waa dhib badan yahay, cirbado, kiniyo, balaayoo dhan qof lagu samaynayo, ilmahaas lala dirirayo, banaanka in la keeno. Hodan ilmaha may soo xaadho misuu ka soo dhaca, ma garan karo qaabka u matalayso ayuu noogu socon doonaa. Ma rabo inaan filinka idinka bi'iyo, laakiin la socda. Anfac Xaashi Sheno waxay nala socotaa muddo aada u badan bay daawanaysaa janaladeenna. Allah ku sharfo, Allah ku ciseeya ayaan ku leenahay. Way nala socotaa sabab annagu dad balaa iskuma aragno, waxaan isku aragnaa dad bila aadana waxayeejilaya, muuqaala muujinaya saas. Laakiin ayadu waxaad arkaysaa in ayna sii dhiirigelinayso inay nagu xirnaato muddada intaad la eg, sanad iyo xoogaa baana hal marna qoraalkeeda aana waayin. Allow ana ku waayin ayaan ku leenahay. Anfac Xaashi, dhammaan guulaystaan idin leenahay. Qof walba oo isdul taagayna. Waa Saara Nuur baa tiri, wow, maanta Cabdishukri wuxuu u hadlay sidii oday Soomaaliyeed, good job bay tiri. Waa Saara Nuur, Saara Nuurta iyaday ku magac tahay inantan. Cafiifa Yeman, Cafiifa Dheeman, Dheeman weeye, waa Cafiifa Dheeman gabadhay ugu qoran tahay. Mahadsanid. Sagal Soomaali bay tiri, caadi ma ahan wallaahi, waan wataa bay tiri, aniga qosollo waa ku dartay. Waaya, waa Xabiibo Cabdullaahi bay tiri, maasha Allah bay soo raacaysa. Mahadsanid Xabiiba. Waa Faadumo Maxamede, Cabdishukri nin habar u taliso kuwa canaa bay tiri. Waayahay, mahadsanid adigana. Waa Fahmo Cabdille, ayana waxay tiri, maasha Allah, hore u socda wiil walaal, keep going bay tiri ayana. Waayahay. Qalbi Qurux, Cabdishukri Hodan waa balaayo ayay tiri. Waaya, waa Nafiso Nafta ayaa layaha, maasha Allah, team Qasaal waa idin salaamay bay tiri. Mahadsanid baa ayana leenahay. Waaya, waa Bidhaamiye, hay Bidhaamiye wuxuu soo qoray hay. Waaya, maya, wah Bilan a Hodan shufto ayay noqotay bay tiri, sawtan bay tiri, dadkii madaxa isku wadagelisay bay tiri. Waayahay, mahadsanid. Waa Bilan Aadan baan u malaynayaa, a waa ku qoran meesha. Waayahay, Naciimo Sheekh ayaa ayana laaf noo saartay. Bilan aad tiri ayana, Bilan baa mar labaad qoraysa. Fisay ma la eryey baa? Waayahay, ma garanayo waxaas. Waayahay, Saynab Yuusuf, sagalay dhaqan dhaqan ma rabtaane. Maxay rabaan dee? Waaya, waxay rabaan mari dee. Raxmo Cabdullaahi Xasan, Cabdullaahi Axmed aan idhaahde, laaf unbay iyadu noo saartay.
Naciimo, mahadsanid. Raxma walaala qaali, waa Raxma Cabdulaahi Axmed, mahadsanid. Waa Naciimo Maxamed, waxay leedahay Hodan weli ayay ku socotaa, weli ayay ku socotaa, wallahi qosolla way raacaysa. Waayahay, intii kale uu wareegeysanayaa. Waayahay, marka waxaa kaloo aan samaynayna waxay tahay muuqaaladayada waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawataan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin jecella. Hal codsi baan wadanaa, sheer garaynta iyo gabadh baa halkan, Bintu Ciisa baa layahaa, Bintu Ciise. Gabadhaasi aad baan u jeclahay. Sabab Bintu Ciise, Bintu Ciise, abaalkaaga ma gudi karno, waa kaaga mahad celinaynaa. Allah ku sharfo, Ilaahay ha ku xifdiyo, below dhan Allah kaa qabto, waxaad jeceshahan Allah ku siiyo. Facebooka saastaan usoo gelinay, Facebook bay linkiga noo dhigtaa, bagekeeda ayay saa noogu linki garanaysa. Maaha inay iyadu dhiganayso oo wax ka raadinaysa maaha, ee waa in annagu aan wax ka helo oo muuqaalkaasi uu faafo, click la siiyo. Waxaan u malaynayaa haddii lagu dhufto YouTube-keeda waxa ka buuxa waa riwaayadaha iyaga. Waa kan, waa kan, waa kan. Daya, ilahi baan idinku dhaarshay, waa gabadhaa daya, waa waxa day, waa iyada, waa malaayiin. Facebookgeeda wax kale ma haysto, annaga unbaa linkiga unbay dhigaysaa. Oka waxaa la yahaa Pinto Ciise ayaa la yahaa. Allah ku ciseeyo, Rabbiga weyn waxaan kaaga baryayaa farxad dunidoo dhan, aakhirana filjanna. Aqoon weligey ma arag, weligii ma arag. Mar baan Facebook waxaan ka idhi mahadsanid, bes mahadsanid keliya ka idhi. Abaalkaaga qof kasta, qof kasta, qof kasta oo like noo saaray, like saasa noo yiri, abaalka waa kuwa haynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Allah weyn ayaan kuu weydiinaynaa wax khayr qabaa. Sabab annagu waxaan rabnaa inay meelo dheer dheer noo tagto, waxaan rabnaa inay wacyigelintayadu noo faafto. Marka waa idin salaamaynaa, waa idin jecel lahay. Sidaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhinaca kaamiradu mar dhow ayaan isna idiin soo fariisin doonaaye, waa Gacal Yare oo dhinaca kaamirada iyo muuqa jarjaridiisa, duubistiisa, injineerka iyaga da-da yar baan idhaahdaa oo aan jecel lahay oo fara fudud, aad aragteen qurxaha uu noo soo geliyo. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay noo sii sheergareeya, waa idinkaga mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qasaalo isku duuban oo idin leh nabad kuwa kuwaara.